Yahay ama qabiil baad wax ku raadisaan. Dhalinyarada xaggaa lagu gooyey 7000 ilaa iyo 7500, 8000 askar gaaraysa, nolol iyo geeri in badan laguma hayo. Hadda aan kula hadlayo, waxaana la galay xalay ciidankaasi. Saddex xero ayay ku jireen: xerada Ceeldheer ee ciidamada, xerada ma arkaysa Masagawaa ee ciidamada, iyo xerada Masagawaa ee Ceeldheer inta u dhexaysa, banka loo yaqaano ama bannaanka, qofba siduu u yaqaano, banka ama bannaanka ayay ma arkayse macnihii ku jireen ciidamada. Waa la gumaaday. Marka haddii ma arkayse ciyaal ay u kaaga jiray, soo raadi, haddii kalena tacsida dedeji. Warkan isaga ah waxaa weeye kama labalabaynayno, waxaa weeye xaqiiqada waa sidaasi. Xasan Sheekh Maxamuud marka waa kaasi. Haddii Hawiye, dadkii Hawiyenimo ku taageeraya, Hawiye hadduu wax tarayna, horta ma arkayse deegaanadiisa sidaas ah. Daaroodka waxaan u sheegayaa iyo Digla oo Miriflaha iyo Dirtaba, inkastoo Dirta loo sheegay Irir Samaalaan isla nahay, sabab xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud askar aad ugu sii ahaataan ma leh. Haddaad asxaan samaynaysaan, Xasan villada ayaad ugu gelaysaan, Soomaali baad ka badbaadinaysaan, bal reerkiisaa badbaadinaysaan. Reerkiisii qabiilka uu ka dhashay ayaa hadda u dakanaysan oo ma arkayse macnihi loo baahan yahay in la badbaadiyo, isagana macnihii Soomaaliya in laga badbaadiyo. Shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad joogoo macaadayna, ciidanow haddaad tihiin inaad ma arkayse ka badbaadisaan baa laydinka rabaa. Laakiin ina Xasan Sheekh Maxamuud aa ka amar qaadataan oo uu ugu talagalay inuu idin laayo, nimayow dhegama leediin idinku. War ciidanka wax ma maqlaan miya? Meeqa sanaan ku addimaynaa annaga? War fiiri, idaacadahan meelahan ka hadlaayo waxaan soo gudbinaan idiin soo gudbinaa dhagaraha macnihii laydinla damacsan yahay iyo sida laydin dhammaynaayo ayaan soo gudbinaa. One day ma ka haysaan Xasan Sheekh Maxamuud oo idin dhahaya "Ilaahay ha u naxariisto ciidankii xeradaasi ku baaba'ay"? Ma haysaan. Waaya, wasiiradiisa ma ka haysaan? Waa maya. Laakiin cidda idin naxaysa waa annaga, laakiin nagama hadalkeena ma weelaynaysaan. That's a problem. Ciidanka haddii aan dhahno war ciidano waa laydin dhammayn rabaa, war waa way ku sii socdaanba. Dadkan ma sixran yihiin? Macnihii ma cuquubay galeen oo cuquubaa laga goynayaa? Ma ogtahay qofka macnihii cuquubo qofkii galaa waa caano baas, marka ugu dambaysa yacni isagaa ku baxaya. Marka ciidankan nafsadooda ma dad cuquubo hore u soo galayba? Soomaalida cuquuba iska gashay, ma sidaan baa looga jarayaa? Ilaahay baa naga og. Laakiin ciidankii inay sixran yihiin iyo in cuquubo hore ay galeen oo laga jaraayo, ama waalidiintooda inay cuquubo soo galeen, ilaan cuquubadaa gasha ilmahagaa laga goynaya, sida Xasan Sheekh Maxamuud haysato oo kale, oo ilmihiisii mararka qaar la kala ilaaliyo, oo ma arkayse kuwo badan oo mas-uuliyiina ilmahooda la kala ilaaliyaa jira, oo hebel hebel aan dhihi karno, oo waddamo inta la geeyo isu soo dhoofayo. Waa macnaha cuquubo waaye. Marka isku soo wada duub, war dadkan dhegamale miya ciidanka sheeganaya? War ciidanow dhegama leedihiin? Maalin kasta waxaan idin dhahnaa war waa la idin layn rabaa, mushaarkiina waa laydinka goostaa, $200 oo weliba iidaanka iyo wixii laydinka jarjaray ayaad qaadataan. Idinkuma filna, dowladnimo ma taallo, qarannimo ma taallo. War maxaad u dhimanaysaan? Waxaaba aniga igu layaabka badan niman ma arkayse marka xaaladda ay caadi tahayna ay u toosan tahay la dhaho waceello Etoobiyaanaa tihiin, waddanka uma idan dhalan, eelaay xun baa tihiin. Eelaay ma xumee, waa boqortooye. Hal nin oo eelaay oo tugsada adduunka ma jiro. Qabiilka eelaay la yidhaha waa laf ka mid ah Digil iyo Mirifle, dadka ugu ilbaxsan Raxweyn oo matali jiray waay ilaa iyo Talyaanigii. Aqoon uma lahan, ma fahmaysaa? Laakiin haddana saasay tahay, macnihii waa tugsateenna waa la dhahaa, Raxweyn oo dhanna macnihii waa lagu caayaa. Marka waxaan rabaa dadkan marka sheekada ay u ficnaata iyaga la dhahayo wax walba oo wanaagsan eelaay baa ka tihiin, wax walba oo xunna eelaay baa ku tihiin, ka iyo ku u dhexeeya. Haddana ayaan dhoweyd oo aan dheerayn Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanka markuu macnihii ay ka diideen in Addis Ababa uu yimaado si dhulka macnihii Raxweyn ama Digil iyo Mirifley Daarood loo qabsado, weceladii Itoobiyaanka dhaldhalay baa tihiin iyagoo la dhahay. Maanta weli kuwii sidaasi dhahay ciidan u ah. War nimayow, nimankan macnihii dhiigga saliingamaa looga miirtay. Horta Raxweyn xaasid waay. Wax badanaan ogaaday. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey, wuxuu igu yidhi masagada, masagaduu igu dhahay, Raxweyn masagaday tabcataa, ma og tahay, iyo macnihii badar kale. Masagada waxaa la yidhi marka la abuuraayo, haddii gacantaadoo buuxda aa ku shubto hal god, wax badanaa soo baxaya.
Markay soo baxdo iyadaa isciriirisa. Fiiriya, adduunka dadka markay bataan way iscaawiyaan, soomaan? Sida China oo kale hadda way iscaawinayaan. Laakiin masagada markay baxdo iyadoo badan, iyadaa isgubta. Waxay caafimaaddaa mar walba oo mid laga siibo markay yar tahay. Marka haddii mid laga siibo way sii ficnaanaysaa. Haddii mid kale laga siibo, dhilaa laa dhil, way sii fiicnaanaysaa. Haddii afar lagu soo reebo way sii fiicnaanayaan afartaasi. Haddana afartaasi haddii mid laga sii siibo, saddexda soo hadhay baa sii fiicnaanaysaa. Haddii saddexda soo hadhay mid laga sii siibo, labada soo hadhay ayaa ugu caafimaad badan. Labada soo hadhay masagada haddii mid laga sii siibo, midka soo haray ayaa ugu qurux badan. Marka Raxaweyn maadaama masaga ay cuntay, iyada marka in la sii siibay ku qurxoonaataa, yacni xeryaha in lagu laayo, markaasay ficnaanaysaa. Ummadda Ilaahayna badnaanshay raadiyaan. Qaaradda Yurub hadda qaxootiga maxay u qaataan ee Afrikaanka? Da inay bataan ay rabaan, soo maahan? Marka adduunka dadka badashada way ku bataan, dad iyo duun waa la ururiyaa, soo ma ahayn? Laakiin annaga Raxaweyna Daarood hadda wecel male, xataa Hawiyaha la kadaalika waa urursadaan dadka, way urursadaan dadku, way urursadaan. Macnihii waxaad arkaysaa, macnihii hadda Xasan Faray oo kale Raxaweyn waay, Daarood weeye alaleeyi, waa la ururinaya dadkii. Raxaweyn dhibaatada ay qabtaa waxaa weeye badashadaba dhib ku ayada. Hadda cagabararkii markay dhammaatay half milyuun bay dhabo keliya ku dhinteen 2 bil, soomaan? Joogidooda dhib bayba ahaydba, inay sii dhammaadaan ay ahayd. Dhammaanshihii bay ku roonaad. Markay dhammaadeen ay xoogoo dad noqdeen. Aaraareedii maaragta iyagoo isku batay, Salballaaraa u tegay Caydiid, wuu dhammeeyey 4 sano. Markuu dhammeeyey, markay yaraadeen sidii masagada la dhilay oo kale, markaasay dagaalameen, daday noqdeen. Marka ani waxaa igula yaabka badan macnihii Raxaweyn iyo Digil iyo Mirifle, iyagu ma arkaysa iyagoo dhammaanaya aan u sheegayno tarab tarab dhul, ma arkaysa macnihii dad caynaya waxay leetihiin dhahaya way joogaan hadda, way ku sugaan hadda, kuwa dhammaaday u badan yihiin. Haye, maxay ku dhinteen? Bakool waa go'doon, Waajid waa go'doon, Tiyeeglow waa go'doon, Caati Iyeed waa go'doon, ma arkayse macnihii Biyooley waa go'doon, Labaatan Jirow iyo Saydhelow waa go'doon, Berdaalo waa go'doon, Ufurow waa go'doon, Luuq waa go'doon, Buurdhuubo waa go'doon, Buulaxaw waa go'doon, ma arkayse macnihii Bu'aale fara laguma hayo, Diinsoor waa go'doon, Buurhakaba waa go'doon, Jameeca waa go'doon, Buur Eyle, Buur Hellid waa go'doon, Walaweyn waa go'doon, Marka waa go'doon, Afgooye waa go'doon, Jambuluul waa go'doon, Baraw waa go'doon, Qoryooley waa go'doon, Sablaale waa go'doon, Dugulle waa go'doon, Buulafulay waa go'doon. Hadda ma fahmaysaa? Dhulkoodoo dhan go'doon waay, xaggay ku dhimanayaan, asaxaanna loogama hayo. Hadday guul timaadana waxaa la dhahaa, ma arkaysa, annagaa gaadhnay, kuwii meesha aan macnihii u dhashay oo laakiin aan u dhiman ayaa guusha magacaasi qaadanaya. Ma arkayse haddana haddii nabad ay jirtana qoryaha laga dishaa. Imisaa qoryo laga dishay Raxawey? Sidan oo kale markay timaadana hal askari lama sheegaayo, dallacaadna ma lahan iyagu. Markay ugu roon tahay meydkoodaa la dallacsiiyaa. Adigu kan noolaad dallacsiin weyse, kan dhintay maxaad u dallacsiinaysaa? Waxaan arkaya kuwa Soomaaliya oo macnihii dhahaya macnihi qiira Jabaan, South Africa ayaa wiil Soomaaliya lagu dilay TV oo maalin kasta Xamar iyo gobollada dadkan macnihii guryahooda lagu dilaayo, isbaarada dhaca, ma ka hadlaysnimi adiga? Marka isku soo wada duub, Soomaalidu waxaa weeye shishay kaalkaalay u badan tahay. Marka nimankan Raxaweyn gaar ahaan, warheedha niyow, dhulkaaga markaad sifaysatid aad dhul kale wax u qaban kartaa. Qarannimo meeshaan ma taallo. Wardaarood maa ka caqli yar tahay? Puntland waad aragtay hadda Siciidani laba godaa u hadhay. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Daacish iyo ma arkayse macnihi wuu iska soo laayay. Nin aragti dheer waay, waxaan wuu fahamsan yahay. Adigii maalintii khamiis kalahaadkii sida lagugu kor fadhiistay ilaa hadda waa lagugu dul fadhiyaa. Khamiis kalahaadkii iyo arbac qumbaalaydii donkeysiyeris sidii lagugu fadhiistay ilaa hadda waa lagugu fadhiyaa. Ma kacaysid be, waa lagugu fadhiyaa. Hadda ma fahmaysaa? Somaliland oo qarax ka dhacay maaragta, laakiin xaafadahaagay joogaan. Islaamnimadaa lagu baraa lagu leeyay. Islaamnimada hadda adiga lagu baraayo maxay tahay?
Adaaba dadka wax bari jiray, adaaba lagu bari jiray. Ma arkaysa maxay tahay islaamnimada adiga dadka aad baraysa ee lagu baraayo hadda? Raxaweyna hadda salaada sida loo tukanaya la baraa lagu leeyay. Raxaweyn sida hadda ashahaatinka loo qabsadaa, xataa Caydiid xataa markuu Baydhabo yimaaday, war Caydiidow, ma arkaysa dadkan maxaa ugu duushay marka la yidhi, wuxuu yidhi macnihii dadka Raxaweynta la yidhaahdo ayaan soo musliminaynaa. Oo sabab hay-ado Kristan oo gaalaysiisaa joogtuu yidhi. Markaasna Xamar way dhoobnaayeen. Hay-adaha uu sheegayana waa kuwii macnihii caawinaadda dhiibaayay, sida hadda kaararka dhiibaya oo kale, the same. Haddana iyagaa macnihii u daba dhuqdhuqlaynayo, waad aragtay xalanay fadhiyaan. Marka been in badan baa lagu soo qaraabtay ciidanka. Alxaasil waa la laayey. Wixii markaasi ka naxaya ciidanka dalka, ma arkaysa, iyagay qusaysaa. Ceeldheer, Masagawaa iyo Banka halka la yidhaahdo, 7500 oo askari qiyaastii xalay toole waa la waayey, waa lagu tukaday. Saakaan soo qoray, waa lagu tukaday. Soo maydan arkin? Waxaa laga yaabaa marka idaacadaha hadda markaan warka aan sheegno inay hadda ka ganacsadaan, marka ay sheegaan ciidanaa la laayay. Oo horey maxay u sheegi waayeen? Ma anteenadoodaa gaaban? Ma qabyaalad bay ka tahay? Ma cabsanayaan? Haddii kuwa gudaha ay cabsanayaan, kuwa bannaanka maxay u hadli waayeen? Kuwa waxaa jira maanta oo dhan suxufiyiin iska dhigaaya dalka inay u hadlaayaan, war degdega, war degdega soo qoraayo. Ma sheegtaan 7500 oo ciidana maanta la laayey oo adiga kula mid ah? Maad sheegtid wiil Soomaaliyeed baa la laayey, gabar Soomaaliyeed baa la dilay, si xun loo dilay? Ama waxaa sugaysaa inta Shabaab ay soo dhigayaan websaytyada, telegramyada intay soo dhigayaan miyaa sugtaan? Aawo baaritaankiinni? Suxufiyiin baan nahay, jaakada soo gashta, isqurqurxiya, macnihi ummadda waxbaan u sheegayna, hooyooyinka macnihi brobaganda beenaa u sheegaysaa, fiyu baa raadi. Maad sheegtaan hadda? Maad sheegtaan 7500 oo askari? Waaye Xasan Sheekh Maxamuud Raxweyney wuxuu idin leeyahay dowladnimaan idin wadaa. Ya Xasan Sheekh Maxamuud xaafadiisii maanta 7500 oo ciidanaa lagu laayay. Hal adinku hoteellaaba leedihiin maanta Bardaale iyo Baydhaba haddaad tagtid iyo Buurhakaba, hotel aa seexatid oo biyo leh, koronto leh, qabow iyo kulayl ayaad helaysaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuudka maantay dowladnimo aan kuu wadaa ku leh, Garow haddaad tagtid iyo Boosaaso hoteellaa ku yaal, nabad baad u ledi, koostaati iyo buskeeti baa cuni, waa ku nabadgeli. Waaye haddaad Hargeysa tagtid sidoo kale, haddii aad tagtid, ma arkaysa macnihii xitaa Dhuusamareeb haddaad tagtid, macnihii hotel baad seexan kartaa. Cadaado inkastoo buush ay ahayd Guuleed Gacma Dheere iyo Cabdillahi Yusuf xilligiisii, hadda xooga hotel waxbaa ku yaalla. Markii hore macnihii joodariya bannaanka lagu dhigaya, adigii kaneecada waan ogahay, waa seexday, ma arkaysa, anoo coostar saaran iyo anoo waaraad wata. Yacni Beledweyne oo ma arkaysa hadda Beledweyne xataa hotel ay leedahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu ka dhashay, ma arkaysa, madaxweynaha qaranka ah, maantay nin Daarood ama nin Hawiye ama nin Dir ama nin Digil Mirifle ama nin Dan Wadaag ah oo ganacsada ama caadi ah nabad ma ku mari karaa? Hotel uu seexda ma heli karaa? $1000 aan dhiiba haddaad tirahdid, ma helaysid, because dhul la degi kara maba ahanba, waa dhul macnihii fawda ah, waa rebellious nation aa degan. Marka noocaasi qofka kabaha aa ka talinaysid kabtiisaa la fiiriyaa. Nin ma arkaysa isagaba kaba gogo'an kabaan kuu talaya, haw sideed ku yeeshay? Sideed ma arkaysa madaxweyne aa ku dhahday? Sidee nin ishabeen waaye? Marka horta ma arkaysa Raxweyn waxbaa ka qaldan. Waxaan u malaynayaa alyoom inay u dhammaan doonaan. Alyoom wax la yidhahdaa jira. Raxweyn siyaasaddeeda hadday ku soo ururisay alyoom, alyoomkaasay u dhammaan doontaa, waana u dhammaanaysaan. Bahalkan ilkaha forliifta leh haddaad iska qaban weydaan, Mahad uusay la leeyahay, Mahad uusay inkaar Allah ku riday. Hadda ma fahmaysaa? Oo lafta gareen dhuunta u galay oo macnihii Raxweyn uu rabo inuu gumaado baabi'iyo. 80 jir aan dhergin qarnigaanaan aragnay. 80 jir, 80 jiradiyaa waashayba, sayn caddayaashiyaa ugu waalan. Hadday tahay ma arkaysa xoolo kama dhergaan, hadday tahay ma arkaysa naaga kama dhergaan. Dhallinyaradiyaaba Roma, dhallinyarada inta naagahooda laga soo kaxeeya furimaha la geeyo oo 4 bilood sanad ay ka maqnaadaan bayna ku soo dhintaan. Waad ogtihiin, haddayba taagan tahay. Dhallinyarada xagga jooga xaasaskooda qaarkood gobolladay joogaan, laakiin 80 jirada maantoo dhan naag inay la jiifaanay rabaan, gabar yar inay iska haystaan. Diyaaradda hadday raacayaan way wadanayaan boorso oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Yacni 80 jiradiyaa waashayba, hadday naag tahay, hadday dhaqaalo tahay. Askariga dhallinyarada waxaa laga yaabaa 2 bilood 200 inuu ku qanacsan yahay. 80 jirada boqolaal kun oo dollar kuma qancayaan. That's a problem.
Dhibaatada hadda taallo waayo Soomaaliya haddaan laga hor wareejin odayaashan iimaanka ka tegey, xalaal iyo xaaraan ma arkaysa. Horta mar horaa ugu dambaysa. Aniga dad fiicanaa joogaan islaa Soomaaliya, weli way joogaan dad fiican, laakiin Soomaaliya odayaashooda ayaaba xaaraanta lamber kow. Laaluushkay qaataan. Waxa weeye qofka haddii la dila diyada horey ka qaataan, dhiigga ma arkaysa macnihi way ku gadanayaan, anaa ka mas-uulay kuleeyihiin, ma arkaysa macnihii meel walba iyagaa taagan. Marka Soomaaliya haddii aan la iska horleexinin, shacabka Soomaaliyeed waa la hogaamin karaa, waa dad wax qabsan kara, waa dad haddii hoggaan wanaagsan ay helaan. Tusaale, Farmaajo markuu joogay muddadii koobnayd waad aragteen dhallinyarada Jigjiga ka timaaday, yaa dhallinyarada iyagoon la keenin iyagaa iskeenaaya, kuwa Puntland ka yimaaday, kuwa Jabuuti ka yimaaday, kuwa Soomaali macnihii Somaliland ka yimaaday, kuwa Mayland, dhallinyaradii iyagaa is soo raadsaday, kubad keliya loo dhigay, fiiriya, walaalay noqdeen, kuwa NFD ka yimaaday. Laakiin hoggaankiyaa naga xumaaday, dhibaataan haysata, macnihii waxaa nagu dhacay, ma arkayse, shacab burburaa nagu dhacay, dowlad burbur keliya, shacab burbur, waan burburnay. Hadda ma fahmaysa? Waxaasna hoggaankaa sabab waa odayaashii 91-dii ilaa haddana hor taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ninkii qadka cagaaran dhigay waay magaalada Muqdisho oo yidhi Habargidir Abgaal macnihii isuma gudbaan, oo maanta la sheegay inay Hiraab isla yihiin, Hawiye isla yihiin. Kaasi miyaa maantay Soomaali isu keenaya? Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, meel ku sheeg hadda, meel adiga ku sheeg. Waa ninkaasi, ma arkaysa, macnihii marna Eritrea aadaya, marna Jabuuti, marna Ankara, marna Masar, marna Addis Ababa. Ninkii shalay lahaa Etoobiya macnihii cadowgeena koobaad waa xabaddan ku ridaynaa, maanta xagguu joogaa? Xalay ciidanka waa la laayay. Waxaan u gudbayaa Addis Ababaan u gudbayaa. Addis Ababa waxaa jira qodob aan la sheegin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaan idiin sheegnay annagoo live ku jirna inuu habeennimo uu marka horta kahor waxaan idiin sheegnay inuu Addis Ababa xaflad loo dhigayo maanta oo Axad ah, laakiin haddana waraa ka daba yimaaday sirdoonka in habeennimo uu rabo inuu ka soo tago Addis Ababa ama subaxii aroortii inuu Masar isku xaaqi rabo. Maxaa baajiyey? Xasan hadda Addis Ababa uu joogaa. Maxaa baajiyey? Waxaa baajiyaan kuu sheegaa. Xalay goor dambe Xasan Sheekh Maxamuud ayuu telefoon u diray Cabdilfatax Siisi iyo ninka la yidhahdo Isaias Afwerki. Warkaan hadde macnihii war rasiin ah oo sirdoon lagu kalsoon yahay aan ka keennay wa oo Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana. Isagoo telefoon kula hadlaayo oo wixii macnihii Abi ay ku wada hadleen uu u qulqulinaayo. Etoobiyaan waa wada sirdoon, way dhegaysanayeen. Odaygii waa loo dhacay xalay, oo xalay jiifkaa loogu dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma sheegayaan hadda kuwan idaacadahooda iyo ma arkaysa macnihii qaaqlayaasha. Jiifkaa loogu dhacay, isla habeennimaa la geeyey sirdoonka qaranka Etoobiya la geeyey. Wixii lagu soo sameeyey dibaan ka sheegi doonaa. Xalay toole Xasan Sheekh Maxamuud sirdoonkaa la geeyey, meeshii lagu dhegaysanayey bartaasi inta jiifka lagala booday odayga macnihii mana haysta protocol, keligiisuu wareegaa isagii Cali Balcad. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud jiifkaa loogu dhacay markuu la hadlaayay Cabdilfatax Siisi iyo Isaias Afwerki, isagoo la hadlaaya ayaa lala booday, sirdoonka Etoobiya la geeyey. Odayga indho guduudan baa ka yimaaday xalay, aad uma faraxsanayn. Taasaa keentay marka in xalay inuu guureeyo iskaba dhaaf, aroortii xataa inuu Masar u safro, taasaa keentay inuu dib uga dhaco. Marka ma faray ka soo qaadanayeen? Anigu ma ogi. Ma waxbaa laga soo duubanayay? Ma ogin. Wuxuu sheegayey sirdoonka Etoobiya dhegaystay xalay, because anteenada iyagaa maamula. Waxa weeye markiina hoteelkay ugu dhaceen waxay geeyeen, ma arkayse, macnihii xarunta sirdoonka qaranka Etoobiyay dhex geeyeen, saacaday ku soo haysteen. Markaasi kadib ayaa Xasan Sheekh Maxamuud jiifkiisa lagu soo celiyey isagoo aad u naxsan oo sheekadiisu hadhahadha ay tahay. Safarkii xalay uu doonayey inuu habeennimo ka soo dhaqaaqana meeshuu ku faarfaaray, ilaa iyo aan ku fasaxno dhaqaaq ma jiraa la yidhi. Marka maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi marka xafladaa loo qabanayaa, saasaa loo yeelaya. Ma aragteen marka page-ka Villa Soomaaliya maanta ma soo saareen nin naxsan oo weligiisi aynan arki jirin oo madaxweynaha macnihii Madaxweyne Xasan oo ma arkaysa qalqalsan, hadalkiisi qalqal ka muuqda? Macnihii madaxweynaha maalintii labaad buu ku joogaa Addis Ababa, macnihii booqashadiisii nin naxsan ma ku aragteen page-ka Villa Soomaaliya? Haadhe, sababta ninkaasi qalqalsan oo xataa dadka page-kaasi ka hadli jiray aan ahayn SNTV xataa loo soo saari waayo waxaa weeye Xasan xalay jiifkaa lagu galay, xarunta sirdoonka ayaa la geeyey. Waana ku daari karaa, itus oo itaabsii, itus oo itaabsii.
Page-kay soo saareen. Maxay la khalkhalsan yihiin? Waxay la khalkhalsan yihiin sirtan inaan ogaanayno. Idaacadda aan la soo fadhiisanayno way ogaayeen. Marka nin xataa aan ka hadli jirin idaacadda ayaa la keenay maanta. Waa ku daari doonaa.